Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalada xooggan kula jiray xogaga Tigrayga oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyada maxalliga ay dagaalada culus kula galeen Kobo, Soketa iyo guud ahaan gobolka Wollo oo gacantooda soo galay in loo daabulay maanta magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay 3000 ee askari ee maxaabiista ah inay maanta gaadhiyada xamuulka ee deegaanadaasi ku sugan lagu daabulay lana gaadhsiiyey magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay maxaabiista ay hayaan guud ahaan haddii lasu gegeeya ay 10,000 oo askari ah cagacagaynayaan ee laga qabtay ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee garabka siinaya militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay si talantaalisa ama maalinla ah inay u qabanayaan maxaabiista ama ciidamada dowladdu ay iskugu soo dhiibayaan, iyadoo militariga dalka Itoobiya la sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ama gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya guud ahaanba inuuna militariga dalka Itoobiya u carabisnayn inuu guud ahaanba la dagaalamo xogaga Tigrayga, ciidamaduna ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Tigrayga isuna dhiibayaan dagaalka hore fooda lastarana ay xogaga Tigrayga isu dhiibayaan hubka iyo taagyada ay sidaana inay si fudud xogaga Tigrayga gacantooda ugu galayo. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo gobolka Waaghamra saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda. Xogaga TPLF ayaa goobaha muhiimka ah ee gobolkaasi gacanta ku dhigay, iyagoo khasaare aada u bacan gaadhsiiyey ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ee sida weyn uga dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee istiraatiijiga iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo xogaga Tigraygu ay deegaano aada u ballaadhan qabsadeen oo gobolka Waaghamra, iyadoo sidii la wada ogsoonada magaalada Soketa ay gacantooda gashay wadada weyn ee Lalibela iyo Soketas ku xidhan ay gebi ahaanba gooyeen deegaanadaas oo dhan ciidamada Tigraygu ay gacanta ku hayaan. Ayaa haddana waxaa ka soconaya deegaanadaasi dagaala goosgoosa u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, ciidanka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka maxalliga ee sida weyn deegaanadaasi u difaacaya, ayadoona meeshan ka maqnayn xogaga Fana ee taageerada aadka u ballaaran ka haysta shacabka Axmaarada, dagaalkuna uu yahay dagaal aada u culus. Sidoo kale weli dagaala culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo, iyadoo halkaasi ay xogaga Tigraygu ay ka fureen dagaalo aada u ballaaran, deegaano horlana ay isku baahiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaan waxay daabulaysaa dhalinyarada 18 jirka ilaa 60 jirka ragga u dhexeeya, ayadoo jiidda hore u daabulaysa dagaalka iyo dabkana lagu shiday. Hase yeeshee tirada ay dowladdu daabulaysa iyo dagaalka khasaaraha uu leeyahay ayaa si weyn u kala duwan, ayadoo dowladdu maxaabiista iyo ciidamada ay gurays ee jiidda hore geynaysa guud ahaanba ay xoogaga Tigrayga si fudud gacantooda u galayaan. Dowladda Itoobiyana arrintaasi ay ku noqotay arrin dhabarjaba oo dowladdu si lama filaana ay ugu baraarugtay inuu dagaalkan yahay dagaal meelow fog laga soo qorsheeyey. Sidoo kale weli dagaaladii cuslaa ayaa ka soconaya xuduudaha dalalka Eritrea, Sudan iyo Itoobiya, ayadoo xogaga Tigraygu dagaalka ay ballaadhiyeen ee deegaanada aadka u tira badan ay ku baahiyeen uu dagaalka ka soconaya Humera uu yahay dagaal aada u culus. Xogaga Tigrayga oo taageero aad u ballaadhan ka helaya dalalka Sudan iyo Masar iyo dalal aan la sheegin TPLF qaybta ay ka taageerayaan ayaa xogaga Tigrayga ku cadaadinaya inay awoodooda koowaad saaraan Humera, ay deegaanadaasna gebi ahaanba gacanta ku dhigan.
Si dagaalka Etoobiya uu meel ugu dhaco, xogaga Tigraygana ay gebi ahaanba kala jiraan taageerada Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, oo ahaa goobta keliya ay ciidamada federaalka Etoobiya ciidanka Eritrea ay ka wada hadlaan ama duulaanka ka qaadan ay tahay Humera, oo goobta labada dalba laga difaacaya. Hase yeeshee, hadday xogaga Tigrayga Humera gacantooda gasho, gebi ahaanba Eritrea godoon ayay galaysaa. Dowladda Etoobiya xogaga Tigraygana waa loo kala baxaya, ayadoo laga yaabo dagaalku inuu si fudud dhaan ugu dhaco. Sidoo kale, dowladda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada xogaga Tigrayga, waa sida ay sheegeen aqoon-yahanka dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa loogu baaqay, waa Doctor Abiy Axmed, inuuna israacinin dalka Etoobiya guud ahaanba meel aan waxba laga qaban karin ama meel aan waxba layska maqlaynin una gaarsin. Hase yeeshee, hadda dalku uu dabaqabad leeyahay. Waa hadduu Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba saaxada banay, wax lasku yabyabi kara ama lagu wada hadli karana weli uu meesha saaran yahay. Hadduu intaa in ka badan ay sii socotana, xaaladdu ay faraha ka baxayso, Etoobiya magaceedoo dambena aan la maqlaynin. Aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu sida ugu fudud ee caqligaha isticmaalo, hadduuna awoodu lahayn inuu gebi ahaanba soo afjara xogaga mucaaradka ee aadka u hubaysan, dowladiisuna ayna awood u lahayn inay amniga dalka faraha ku dhigto ama xogaga mucaaradka gebi ahaanba saaxada ka saarto, dalkana hal xukun oo Etoobiya uu ka shaqeeyo, waa inuu ra-iisul wasaaruhu asagu tanaasula, xogaga mucaaradka iyo dadka rayidka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintuna ay isu yimaadaan, Itoobiyana dib loo yabyabo si xaalka dalka loo dejiyo, si jiritaanka Etoobiya uu sii jiro. Hase yeeshee, xaaladan hadda muddada dabka lasku sii shiday ee dowladduna ay abaabulaysa dhalinyarada ciidamada deegaanada ciidankii federaalka oo gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka TPLF inaan wax laga keenaynin faa'iida, hase yeeshee dalka uunu godweyn kusii dhacayo. Xogaga Oromada ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya uu hogaamiye Jalmaro ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay qaadeen tallaabo militari oo aada u ballaadh, guulo aada u waaweyn ay ka gaadheen deegaano aan sidaa uga fogeyn caasimada Etoobiya oo ka tirsan deegaanada Oromadana ay dagaalo xoogan kula galeen ciidamada dowladda Etoobiya, xoogaga dagaalyahanaduna ay dagaaladaasi guulo aada u ballaadhan ka gaadheen. Jaamacadda Oola ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya sheegtay inay qayb libaaxla ka qaadanayso, iyadoo sheegtay gebi ahaanba ciidamada gobolka Oromada ku sugan ee dowladda Etoobiya iyo ciidanka Oromada inay go'doon gelisay wadooyinkii waaweynaa la rabay in laga daabulo ciidamadaasi ama jiidaha hore ee colaadaha ay ka socon ee waqooyiga Etoobiya lagu geeyn inay go'doon gelis, ayaduna ay dagaalo culus ku hayso. Dagaalka gobolka Oromiya ka socdan inuu yahay dagaal aada u culus, dagaalyahanadooduna ay guulo aada u ballaaran ka gaadheen dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaad moodaa hadda inuu xogaga Tigrayga si weyn ula taag daran yahay, dagaalkoodana si weyn loogu fashilmay, ayadoon la garanayn xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto, jawiguna marba marka ka dambaysa uu isbedelayo. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.